Qiso ka dhacday dalka Maraykanka kadib markii haweeney ay xaday ka xaday supermarket shan xabo oo ukuna, waxaana la ogaaday ama laga ogaaday haweeneydaasi inay ukuntaasi xaday kaamirada loo yaqaano CCTV camera. Haddaba markii ay haweeneydaasi gurigeeda ay ciidamada booliska ay tageen, waxyaabo cajiiba ayaa ka dhacay. Helen Johnson waa gabar 47 sano jir ah kuna nool ee dalka Maraykanka. Waxaa guriga ay degan tahay kula nool shan qof oo laba ka mid ay yihiin inamo ay iyadoo dhashay, waxaana soo wajahday xaalad dhaqaale xumo oo ay ku maareen weysay nolosha gurigeeda. Helena ayaa waxa ay gashay supermarket weyn oo ku yaalla halka ay ka degan tahay Maraykanka, kadibna waxay ka xaday shan ukun ah oo ay cunto ugu samayso ilmaheeda. Waxaase qabatay CCTV kamerada supermarketka, kadibna waxaa looga yeeray booliska degmada si ay u soo xidhaan. Laba waa laba iyo weliba laba boolisa ayaa tegey guriga Helena, waxayna weydiiyeen waxa ay samaysay, waxayna ku tiri: "Shan ukuna ayaan ka xaday supermarketka si aan ugu daboolo baahida ilmahayga oo aan haysanin waxay cunaan." Halkii laga filayey inay booliska soo xiraan haweeneydaasi faldembiyeedka xatooyada geysatay, ayaa William Stock oo ah mid ka mid a saraakiisha tagtay guriga waxa ay go'aansatay in uu dib ugu celiyo supermarketka, waxaana uu bixiyey lacagtii shanta ukun ee ay soo qaadatay. Kadibna waxa uu u soo raray gaari raashiin iyo cabitaan ah oo ay muddo isticmaali karaan iyadoona iyada iyo dadka guriga la nool. Helena waxay han weysay markii ay aragtay naxariista badan ee uu sargaalkaasi booliska u fidiyey, waayo jawaabta keliya ay filaysay waxay ahayd in la xidho. Waa oysay, dabeetana waxay isku duubtay sargaalkii booliska ahaa ee u dhashay dalka Maraykanka.